Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana uu diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Go-aan ayaa waxaa laga soo saaray shirkii mucaaradka ay ku qabsadeen Mowlaca Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho. Mucaaradka Soomaaliyana waxaa loogu baaqay inay xalka ka raadiyaan doorasho toosa. Shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawacna waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Go-aano ayaa waxaa laga soo saaray shirkii u qabsoomay mucaaradka ee lagu qabtay Mowlaca Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Yabarow.
Waxaa soo idlaaday kulan qado iyo isxog wareysi ah, kaas oo halkan oo ah Mowlaca Macalin Nuur ay ku yeesheen siyaasiyiinta mucaaradka ah uu horboodayo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaal hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xasan Cali Kheyre, xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo u hanqal taagaya xilka kursiga madaxtinimada Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey oo qadada ah laguna qabtay Mowlaca Macalin Nuur Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur oo ahi musharax madaxweyne, hogaamiyaha xisbiga ambo urur siyaasadeedka Samudana sidoo kale ahi. Kulanka kadib iyo qadada kadib waxaa warbaahinta la hadlay Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur isagoo ka warbixiyey ujeedada kulankooda.
Daacish iyo Al-Shabaab, ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan siyaasiyiinta meeshan fadhiya waxay ugu baaqayaan inay ka qayb qaataan la dagaalanka cadowga, loo midoobo in dalka laga sifeeyo argagixisada siday Soomaaliya horumar iyo barwaaqo iyo midnimo ku gaari lahayd. Intaas kadib, dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalkaas argagixisada ay kula jirto sii wado, sii qurxiso. Markii cadowga la dagaalayo, maalkaaga iyo xiskaaga iyo muruqaaga la kulmiyaa. Inta ay samaysay way wanaagsan tahay, in badan oo ka dhiman dadkii la samey lahay meeshaan ay fadhiyaan. Waxaan ugu baaqaynaa in ay dogasha ay fidiso, ay ka rumayso, ballaariso hawsha la qabanayo. Dadka oo ahlulxalli walcaqdiga ah oo meeshaan fadhiyo madaxda ahna waxaan ka codsanaynaa iyagana sidii waagii horeba noloshooda iyo taariikhdooda lagu yaqaanay inay naf iyo maal ku bixiyaan midnimada Soomaaliya, isu keenista iyo wada shaqaynta, insha Allahu tacaala.
Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa kulamo gaargaar ah yeeshay kahor intaysan qadada yeelan kadib iyo ka horba, iyaga oo ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Sidoo kale waxaa la filayaa in ay go-aano kale ay soo saaraan oo ku aadan jihaynta xaaladda guud ee siyaasadda dalka iyo in sanadkii ugu dambeeyey ee muddoxileedka dastuuriga ah madaxda dalka la galay, iyagoo sheegay in la rabo doorasho loo dhan yahay dalka inay ka dhacdo, sidoo kalena ay qayb ka noqdaan miisaska wadahadalka ah ee looga hadlaya xaaladda kala guurka ee Soomaaliya iyo sanadkii ugu dambeeyey u diyaargarowga doorashooyinka ee la filayo inay dhacdo 2026 inay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan. Sidoo kale waxay sheegeen in xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan marxaladda kala guurka ah ee xaaladda dalka ee doorashooyinka, ay tahay mid masiiri ah. Kadib.
Kadib kulankan ayaa la filayaa in kulamo kale ay yeeshaan siyaasiyiinta mucaaradka hordhac ayeen u tahay gogoshan. Ismaaciil Ibraahim Xasan, Somali Cable, Moolaca Macalin Nuur, Muqdisho.
Mucaaradka Soomaaliya ayaa waxaa loogu baaqay in ay xalka ka raadiyaan doorasho toosa. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Mucaaradka ayaa loogu baaqayaa in ay qayb ka noqdaan in doorashooyin toosa laga qabto gudaha dalka. Siyaasiyiinta mucaaradka oo diidan nidaamka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku diyaarinayso doorashooyinka, waxaa loogu baaqayaa in xalku ay ka raadiyaan dhanka iyo doorasho toos ah oo aysan qalalaaso abuurin. Faysal Caraale oo ah xogayaha maamulka gobolka Banaadir oo la hadla Somali Cable waxa uu bogaadiyey doorashooyinka golayaasha deegaanka ee ka socda Muqdisho, isagoo baaq u diray mucaaradka.
Laakiin doorashada in loo diyaar garoobay rabtaa. Waxay u baahan tahay dadka muwaadiniinta ku nool caasimadda inay isdiiwaan geliyaan. Hadda waxaan joognaa degmada Boondheere. Waxaa la rabaa dadka Boondheere inay isdiiwaan geliyaan oo guri kasta inta ku nool qofkii codayn gaari inuu shahaadada codbixinta u qaato. Berri markii doorasho la gaaro oo la yidhaahdo doorashaa dalkan ka dhacayso, kaarkiisa voting-ka inuu la soo baxo, cidduu rabo inay maamusho inay u codeeyaan, kii raba in la doortana inuu asaguna shahaadadiisa qaato, wixii laga rabo uu buuxiyo, oo berritoola dadkaas degmaday doonaan baa ku noolaadaan intuu u tago uu yidhaahdo codka isii la yidhahdo. Horta la rabaa magaalada Muqdisho waad aragtay, dadku dhib badanay ku qabaan xagga maamulka, canshuurihii haday tahay, jididkii, waxaasoo dhan. Waxaa u malaysaa jididkii hadda loogu talagalay qarniyo ka hor la dhisay oo amba 100,000 amba markii Xamar 1 milyan oo qof ay ku nooleed amba half milyan ay ku nooleed, maanta 4 milyanaa ku nool. Guryihii aada ogeedoo oo halkii boosoo la ogaan jiray inuu hal qoysoo toddoba qofood ku noolna ay ku noolaa jirtana, waxaa ku nool maantay qoysas gaaraya ilaa 20 qoys oo guryihii dabaqyaa la dhisay oo maaragtay inta saxmadii iyo cariirigii iyo maaragtay iyo qashinkii wixii oo dhan waay over waay, waa overcrowded waaye. Sidaas darteed marka waana socoyaa qorshaha gobolka Banaadir oo waxaas lagu yareynayo, in saldhigyada la badiyo, in waaxyaha la badiyo, in maaragtay degmooyinka naftirkooda waaweyn midii laba degmo noqon karta xitaa naftirkeeda inay culayska lagu kala yareeyo. Qorshahaas oo dhan waa socdaa, waaxyaha naftirkooda. Sidoo kaleeto in maaragtay howlgelinta shaqaalaha oo maaragtay xagga nadaafadana in ayagana maaragtay la afar jibaaro.
Nidaamkaas oo dhan isla xisaabtanka wuxuu ku imaan karaad leedahay in doorashada qof iyo codka.
Doorashada.
Mucaaradka iyagu hal dhinac ayay ka taagan yihiin oo nidaamka ay wax ku socdaan oo dhan way diidan yihiin. Xildhibaanada qaar baa hadlay oo yidhi haddii la doono in qof loo codeeyo musharaxa, markaa in madaxweynihii codka u dhacayo systemka.
Ninkaas horta waa arkay, codkiisana waa dhegeystay, waana nin iska ciyaaro wiil egyahay aniga, sababtoo ah
Laakiin waa xildhibaan qaran wax iftiimiyey.
Wuxuu waa system.
Qosolka marka laga soo taga, waa xildhibaan qaran oo iftiimiyey maaragtay caqabada mucaaradka iyagoo ay arkaan.
Hadda nin musharax oo saaxiibkiisa ayuu horta ninkaasu uu kaar ka xoqanay. Nin hadda oo dadka inuu u hadlo horta rabo muu ekeyn. Dadka haddoo rabo inuu u hadlo, waxaa rabo inuu yidhaha kaarka qaata, berrina aniga iyo coday inuu yidhaha ama musharaxa saa wataa u coday inuu yidhaha la rabo. Horta doo wax la rabo, laakiin nin taagan dadkii uu hadda isagoo tusaale ahaan waxaa laga soo doortaa maqlay ninkaas Kismaayo, soo saas maaha?
Wallahi anigu ma garanayo inuu Koonfur Galbeed yaan u malaynaya iyo Kismaayo meeshay tahaba. Muhiimadda laakiin waxay tahay wuxuu tilmaamay in muhiimadda wuxuu tilmaamay
Waxaa la rabaa markii Baydhabo la gaaro amba la tago meesha la yidhaahdo deegaan doorashadiisa, dadkuu rabo oo isleeyahay beri codka ka rabo inuu yidhaahdo warnimayahow shahaadada cod maaragtay codaynta qaata, isdiiwaangeliya, oo beri hubka uu kula dagaalami lahay dowladda hadda jirta waa hubkaasi. Horta hubkaas inuu raadsadaa la rabaa, inuu media intuu ka hadlo oo yidhaahdo computer inta wax la geliyaa inta wax ka soo baxaya wax loo joogo maaha.
Laakiin Way haddiiba kalsooni darro jirto, isaga wuxuu ula dan lahaayuu iftiimiyey in kalsooni darro jirto.
Dagaalna maa saas.
In la isdiiwaangeliyo waxaa ka horeyso kalsooni ma lagu qabaa muxuu ahayey cidda doorashada maamuleysa waxaas oo dhan oo ka hadlay isaga, oo wuxuu sheegay in computerkaasi haddii China iyo lagu soo borgaamiye Teknolojiyaddaasi.
Niyahow, ninkaas hadda Ninkaas hadda naftirkiisa.
Caqabadahaas u iftiimiyey. Laakiin mucaaradka isaga ka daranoo oo aaminsanba in waxa la wadaba ay dowladda dhankeeda.
Waa halkaas naftirka. Horta mucaaradka ujeed waa wada xildhibaano, daday matalaan. Sheekh Shariifa ugu horeeya, xildhibaan beeleed waa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidoo kale waa xildhibaan beeleed waa, saad og tahayba. Waana nimanka hadda uun ugu culus oo hadda uun magaaladan kasoo jeedo. Aniga marka waxaan qabaa nimankaas oo kale inay derbiyada la wareegaan oo maanta 12-ka kalsooni laguma qabo iyo shaati isla egaa la tolana iyo waxaas waxba ma tarayaan. Waxaa la rabaa inay dadkan lagama lahane maamulkan, dadkan caasimadda ku nool dadkoo dhan u dhexeeya.
Shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Ismaaciil Yabarow.
Aroosay ka yimideen maranaayadaa baabuur saalufa ku dardaray, shantoor mooto isla saaraayeen. Saalufku waa ka rooray, waa la la'yahay.
Maya, maya, inta markaa aan ka qaadayna anigu horta mid waa mee, tan kalena meeda eed, mid inay nuxsaysaa umaleeyahayba wax yar inay nuxsaysa, saddexdooda halkay ku ruuxbaan.
Garaabiteesh saddex afar qofood, afar.
Daqiiqado ka hor meelaan sidaa iga sii fogeen ee isgoyska Mirnaayo waxaa ka dhacay shil xanuun ah, kaas oo sababay geerida saddex qofood, laba kalena ay garaab tahay, loona qaaday isbitaal Digfeer, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah goobjoogayaashiina la hadlay. Hadda waxaan ku sugannahay afaafka hore isbitaal Umma, halkaas oo goreen goobtii la keenay meydadka iyo sidoo kale dadka dhaawaca ah, iyadoo halkan hadda laga sii bixinayo ilaa saddex meyd, kuwaasoo lagu sheegay in ay ku dhinteen shilkii gaari ee ka dhaca isgoyska Mirnaayo. Shanta qofood ee ehelka ah ayaa la sheegay inay ka soo baxeen aroos ka dhacay hotel Guryo Samo, iyagoo ku sii wajahan gurigooda saaka subaxii horene oo baabuur saaruf ah oo ku dardaray isgoyska Mirnaayo, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah ehelada oo la hadlay Somali Cable.
Ilaahi waa inaa ilaa raajicuun. Mahan waa lagu baaba'ay. Lama islaamoodoo isla dhashay iyo gabar waa geeriyoodeen, lamana waa sakaraad. Shantaas qofood waa dadka hadda saa ognahay. Aroosay ka yimideen maranaayadaa baabuur saalufa ku dardaray, shantoor mooto isla saaraayeen. Saalufku waa ka rooray, waa la la'yahay. Marka waa la qabaa iyo wax saasaa la sheegaya, laakiin saddex waa geeriyootay: gabari habar isdhala iyo islaan la dhalatay, lama islaamoodoo isla dhalatay iyo gabaray dhaleen waaye. Lamana dhaawac waayo, lama dhowcilooda. Shantaas waaye. Qoysay nahayn, haa, qaraabaan nahay, waa la edeen dadkaas.
Marka hadda yaa gacanta lagu hayaa marka?
Cid lagu haayo ma lay sheegin aniga, ilaa hadda wax la haayo ma arkin, laakiin dadkii aa naga geeriyooday. Ununkii waxaanba ku jirnaa qalqalaaba, waa qalqalsannahay.
Waxa waaye shan qofood iyagoo ah ayaa mootay saaraayeen, baabuur saarifa ah mootadii dardaray, saasay ku dhinteen. Saddexaa dhimata, lamana dhaawac waaye. Waana xaafadda Kaaraanay degan yihiin, laakiin waxay ka yimideen aroosay ka yimideen. Ahe, maamooyin qaaliyaha meesha ku dhinteen iyo ilmahooda. Marka waxa waaye Allah u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Allah u naxariisto. Waxa waaye marti la jeceliya Allah ka dhigo. Annaka xaafaddaan isla deganayna Kaaraan, ehelna waa ahayna iyo qaraabo. Haa, shanta waxaa waaye laba qofood oo isla dhalatay iyo gabaray dhaleen iyo gabar kaley dhaleen iyo gabar kaloo iidana uun ilma adeer ay yihiin. Saddexaa dhimatay. Saddexda waxaa waaye lamadii isla dhalatay iyo gabaray, gabar xabiiba dhashay iyo labadii gabdhood isla dhalatay. Midaa gabar dhashay, gabadheedii waa dhimatay, gabadheeda kalena waa dhaawac, gabar kaloo iigana uun ehel ay yihiinna waa dhaawac. Isbitaalay jiraan labadaas, Digfeeraa loo qaaday. Marka saas awgeed murugadaas oo mowtul fajaa ayaan la kulannay saake. Aroosay ka yimideen, waxay ka yimideen guri samo aroos yaallo, gabarey ayay u yihiin ayaa aroosaysa. Marka waa kaasaa.
Meeshaan saddex naag halkaan ay tiilay, igaarka halkaasoo fadhiyey. Annagoo mootobajaajyaha badanna meeshaan aan isugu imaanay, gaarigayna waa ka tegey saax. Haa, wallaahi ilaaha qabnaa kolley, saasaan ku qaraabanaa bilaa sharci la'aan. Halkaas dhagaxaa la dhigaa, waxbaa la dhigaa, waa la xiraa waddada kale. Tan haddaa soo gashana waxaa lagu leeyahay saad qaldanoo ku jiray ninku. Waxay qabanayaan saddex gabar oo halkaan taalla, oo mid xataa aan ka qaaday marada anigu, saas aan ugu qaaday marada, ma fahanta, oo halkaas daanka dhanka ay burbursan tahay ee waxaasoo dhan aa meesha wada yiilay saaxiibkay. Saasay wax u dhaceen. Haa, ilaahay Anoo boydho. Maya, maya, maya. Inta markaa aan ka qaadayna anigu horta mid waa mee, tan kalena meeda eed, mid inay nuxsaysaa umaleeyahay, wax yar inay nuxsaysa. Saddexdooda halkay ku ruux baan.
Dhacdadan aadka u xanuunka badan ayaa sababtay geerida saddex qofood, laba kalena garaab waayo waxaa la dhigay isbitaalada Muqdisho mid ka mid ah. Ismaaciil Ibro, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Falcelin adag ayaa waxa ay ka dhalatay guurka khudbasirada ah oo ay ka hadashay wasiirka wasaaradda haweenka ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Waxaa dood iyo hadalheyn abuuray toddobaadkan hadal ay jeedisay wasiirka qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, lana xiriiray guurka qarsoodiga ah ama ay Soomaalida u taqaano qudbasirada. Mune Maxamed Diirshe oo kamid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha qoyska lana hadashay TV-ga Somali Cable ayaa sheegtay in guurka qarsoodiga aanay u rooneyn gabdhaha, sidoo kalena oo khilaaf ka dhex abuuray culimada Soomaaliyeed. Taasi beddelkeedana ay caadi tahay in tirakoob lagu sameeyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo durtay guurka qarsoodiga ah oo ay wasiirka sheegtay inuu yahay mid caadi ah oo loo sameynayo degmo kasta shiiq diiwaangasha oo arrimahaasi ka shaqeeya.
Horta Soomaali waxay dhahdaa qof si u yiri qofna si u qaadi. Waxaa kaloo la dhahaa hadal waa margi, hadba meeshii loo jiido u aadaa. Waxaa laga yaabaa wasiiradda inay si kale wax u dhigaysay, bulshadiina falcelinteedana inay noqotay si kale. Warka saxda ah xaqiiqdiisa ilaa hadda anna ma ogi, adna ma ogid, laakiin media waxyaalo wax saxan ma aha. Maxaa yeelay sideedaba khudba siro waa laysku haystaa culimmada xalaal waaye iyo waa la jidayn karaa, laakiin ma jiro qof dhihi karo, shiiq inta maanta soo fariista dhihi karo xalaal waaye khudba siro, ma umalaynayo. Lianna waxaa ka weyn xadiiska ah yacni nikaax ma jiro ilaa bi waliha, weligeeda oosan joogin nikaax ma jiro. Lianno aabbaha magaalada gees ka jooga in geeskaas kale oo lagugu meheriyo adigaba ma ku fiicno ka gabar ahaan. Walaahi arrin taagan waaye. Waxaan u malaynaya xataa saakay laftigeeda baarlamaanka in ay taagneed doodaas in oo la istirikoobo oo la sharciyeeyo. Wasaaradda arrimaha gudaha level kale waaye, iyo in wasaaradda qoyska in oo xuquuq ay yeeshaan ilmaha, lianno aabbayaal waaweyn oo shaqo haysta oo madaxa qaarkood ilmahooda hooyadooda waxay uga xamaalaysaa si adag oo dhib badan. Waay marka asagana inuu raaxaysto oo mishaar qaato oo adduunkiisa iska wareego uusan siinin biil qalad waay. Arrinta qoyska waxay ku tahay qasab aabbaha inay dowladda ku qasabto, maadaama uu shaqaalo dowladeed yahay, boqolkiiba intaas in ilmaha ay leeyihiin oo loo qoro, ama ha qabo ama ha furo, nafaqada carruurta in la helo muhiim waaye. Lianno maalin walba waxaa aa korinaa agoon aabba leh, agoon aabba lehna xanuun waaye in la koriyo, lianna waa ku rafaadee adigiyaa aa ku dhammaanaya, birina wuxuu ka aadayaa duurkiisa ka aadaa. Waayo marka loo daalaa aabbihiyoo nool oo xayi ah, shaqaysta, shaqaalo dowladeed ah, akawnkiisa lacag kusoo dhacdo, hooyadana inay laamiga qaad iyo shaah iyo ay ku gaddo si ay ilmahaas u koriso, asagana oo gaari buruufa oo ku jiro, sax ma aha. Wasaaradda qoyska arrintaas way ku saxan tahay in nafaqaynta qoyska iyo ilmaha oo lagula xisaabtamo, ay dowladda u qorsheyso qorshe akawnka hooyada ku dhacaayo sida adduunka oo dhanba, Jabuutidana inta ay xataa saas waay, ama ha qabo ama ha furo, xuquuqda qoyska iyo caruurta bannaankay ka taalaa. Sharcigaas waa naga maqan yahay, diin ahaan waa nooga maqan yahay, ka dowlad ahaan waa nooga maqan yahay, ka wasaarad ahaan waa nooga maqan yahay. Dhib aan ku qabnaa in arrintaas oo dowladda soo gasho oo wasaaradda qoyska ay soo gasho oo maxkamadaha soo galaan oo diinta soo gasho, qaadiga soo galo, sharci ilaahayna siiye waaye oo naga maqan. Lianno agoon aabba leh waay loogu daalaa maalin walba. Agoonta aabbada leh waxaa looga bixi karaa isla xisaabtan iyo xuquuqda caruurta iyo qoyska in la helo. Midaas wasiiradda way ku saxan tahay, laakiin midda kale oo khudbasirada waxaa laga yaabaa inay ayada si u dhahday si kalena loo qaatay oo aan loo fahmin.
Si kale loo Hadallada yani waxaa ka mid ah hadallada wasiiradda in gabdhaha Soomaaliyeed badankood khudbasiro lagu qabo.
Adii ma aaminsan tahay arrintaas in gabdhaha badankood khudbasir lagu qabo, maadaama buugna aa ka qortay gabdhihii hore iyo gabdhihii hadda xog ogaalna aad tahay? Ma aaminsan tahay gabdhaha hadda jiro, ama gabar wax soo dhasha ahaato ama gabar kaleeta ahaato, in badankood khudbasir lagu qabo?
Maya, ma aaminsan, sax ma aha. Yacni wax kasta oo kaamil ah ma jiro. Wax xun waa jiraan, wax fiicanna waa jiraan, wax qaldan waa jiraan, wax saxanna waa jiraan. Sida cad iyo madow ay u tahay noloshaba, yacni sunnat alxayaa, sunnada nolosha ah waxay ka tahayba qayb xumaan iyo fiicnaan. Ma dhihi karno badankooda ama waa jirtaa xataa ma dhihi karno. Caddeeni iyo maxaa haysaa daliil?
Laakiin waxaa jirto in waagii hore khudbasirada iyo hadda haddii laisku fiiriyo, oo yacni wixii dadkii hore ay ku dhaqmi jireen iyo haddadana taagan yahay, hadda mee yaraatay mise hadday sii badatay?
Way kala duwan tahay. Qudbasirada waagii hore baadiya marka la joogo waxaa jiray dhaqan, waxaa jiray qabiil. Qabiilada qaarkood looma ogolo in reer hebel iyo reer hebel ay isguursadaan. Ninkii naagtaana markay iska helaan inay isla fakadaan ayagoo aan waxba samaynin oo aanan suubinin xadgudub ama aanan suubinin gogol aan samaynin, inuu baxo, soo mersado, la soo celiyo, la keeno gurigooda, odayaashiina ay keenaan oo la dhaho xaal iyo xumeen aan wadnaa, gabadhan waa soo mehersanay, oo markaas si saxa oo ofishaal ah loo guursado. Laakiin waxa hadda suuqa jiro, aabbaha gurigaas jooga, gurigan lagugu meelinaa hal hada
Marka waxaa u fahmay in hadda yani
hadda sax ma aha, waa qaldan tahay. Laakiin waagaas ayadoo uusan aysan dhicin gogol inta la wato oo
in gabadhii la wato lelo
in yani oo lasoo meheriyo, lasoo celiyo, ee xataa soo dhixin yaa waa la baxaa subaxii, waxaa la geenaa masaafo, waa lasoo meherinaa, maybe wiilka ehelkiisa aa la socdaan, way soo celinayaan, gurigaa la keenaa, waa qaldannay, xaal iyo xumeynaa wadnaa, laanno already waa qabnaa gabadhaan, maxaa naga qaadi kartiin waaye, mogtahay?
Waxaa ma ka bedeli kartiin waaye.
Wax ma bedeli kara ee hana la siiyo. Taasna waxay ahayd waxyaalaha loo diidaayo dhaqanka, qabiilka, xoolaha. Gabar reerkeeda xoolo badan yihiin oo 20 wiil ee la dhasheen oo kibirsan iyo reer oo tuulada iyo degmada laandheeryaalka ah, inuu wiilka ciyaal xaafadda ahaay uu soo doonto, maya maya la dhaho. Waxyaalahaas inta badan ahaan jirtay, laakiin hadda karaahiye noqoto caadi ah.
Ma la dhihi karaa marka markay aragtay dhibaatada ka taagan qudbisirada in saas u dhahday wasiiradda in
Haa, ani ilaa hadda wasiiradda ma yani ma dhihi karno waa qaldan tahay, liannahu waxaa laga yaabaa inay si eg ka waday oo si kalena ay u qaadatay bulshada. Laakiin 100% waxaa ku raacsanahay xuquuqda oo caruurta. Xuquuqda caruurta waxaa waaye agoon aabbale cid korin karta malaha.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashiigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.